Iyo ciidankiisaba baalashiisa anaa qaba, isaga ciidankiisaba. Cabdicasiis Yuusuf Aadan baa la yidhahdaa. Waa kaa gooladaa fadhiyaa, waa kaa wiilkaa isturtuuraan ahay meesha fadhiyaa. Caseynta kada waan ka shaqeeyaa. Waka maalina waan weynaa, maalina dayoonkeena ka soo dhaxsanaa. Waka.
Waxaa ra'iisul wasaaraha soo dhaweyntiisa.
Ra'iisul wasaaraha aad baan u soo dhaweynaynaa. Soo dhowow baan kulanaynaa, gacmo furo ku soo dhowow. Waka ra'iisul wasaaraha waxaan sheegayaa, isaga iyo haftigiisa iyo ciidankiisaba baalashiisa anaa qaba, isaga iyo ciidankiisaba. Waka.
Wiilkan muuqaalkiisa ayaa laysoo diray. Waa wiil reer Laascaanood sidaan filayo, because meesha wareysi loo qaaday waa Laascaanood. Runtii wiilkan waa wiil aada u aqli badan, waa nin wiil ismarkaana wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala xoogga ha u barakeeyo wiilkan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay saako u fasirtaan, laakiinse shaqadii u wanaagsaneed ayuu haystaa. Shaqada uu haystana waa uu ku faraxsan yahay. Wuxuu taagan yahay Ra-isul Wasaare Xamse kabihiisa, micnaha baalashka anaa qaba, asigii ciidankiisa, micnaha kabaha u qurxini. Ilaahay baa kugu dhaarshay, dadkaa reer Laascaanood waa dad gob ah, alla nasabsana. Sababta waxa weeyaan, mid maanta saa u martisooro oo sidaa usoo dhaweeyo oo sidaa u sharfo, heer waxaa la gaaray oo maamulka islamarkaana ama dadkaas runtii qiimaha badan, sharafta badan, waxay heer gaareen dhaan xitaa kabaa xitaa ninka u casanaysa ciidankiisa. Waxaan rabaa hadduu muuqaalkii meel dheer gaaraya, saaxiibaydingana waxaan ka codsanayaa inaa muuqaalka share garaysaan oo meel dheer aa gaarsiisaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu imaqliya ama muuqaalkii uu gaarayo, waan filaya inuu gaari doonee, waxaan leeyahay wiilkaas Soomaaliyeed sida gobonimada la u hadlay, sidaa qiimaha la u hadlay, waddanka joogo, shaqadaa haysto, ku faraxsan ee maanta shaqadiis kaga faraxsan, inaa caawiso oo shaq abuur kale u sameyso waan jeclaan lahaa. Wallahi this man oo kaleeto, qofkan oo kaleeto waa qofka loogu talagalay in micnaha investment lagu sameeyo oo dhaqaale micnaha la geliyo. Waxyaalaha qaar iyo dadka qaar la caawina uma qalmaan, laakiin ninkan oo kaleeto u qalmaa. Ra-iisul wasaaraha waxaa la socdaa dhalinyar tiro badan oo tiktokero ah iyo sidoo kale dhalinyar tiro badan oo facebookero ah oo youtubero dhaman baa la socdaa. Kuwaas maxay ola socdaan? Lacag bay qaadanayaan inay buunbuuniyaan safarka islamarkaan ra-isul wasaaraha halkaa uu ku tegayo. Laakiin wiilkan oo kaleeto, inta badan anagu Soomaali baan nahay, wiilkaa maanta kabaha caseynayo dadkeena kuwaana kuwa qaar ka mid ah oo maanta ka liito maskaxaan, ka liita aqoonaan, ka liito ayaa maanta isla weyn. Laakiin isagu wuxuu ogaaday wax dhalinyar tiro badan oo isla maanta aysan ogeyn ayuu aaminsan yahay. Ninkaa maanta shaqo u haystaa. Dhalinyartan Soomaaliyeed ay tahriibiyaan ama Yurub u tahriibiyaan ama Maraykan u tahriibiyaan, markay meelaha tagaan, wallahi shaqooyinka noocan oo kale tay qabtaan. Dhammaantood Soomaalida Maraykanka joogtaan waa wala muruqmaal. Shaqo fiican maanta qof qabta ma jirto. Hadday qabtaana waa very rare, one two three weeyaan. Ku micnaha wala dhaqo, ku kabaha caseeyo, weliba shaqada wiilkan u haysta lama helo. Soomaalida maanta kale ama meelaha kale, gobollada kale ee Soomaaliya, waxaa ka shaqeysta oo suuqa u furan yahay oo lacag badan ka sameeyaan dadka ajaaniibta ah, sida micnaha madowga islamarkaana dalkii inta ka tagaan meelaha tagaan, Itoobiyaanka, Oromada, Amxaarada iyo wax la mid ah. Wiilkan fikir khatar u qaatay, shaqo isaga uu leeyahay ama xirfada isaga uu leeyahay uu la imaaday, kabahaasuu caseeya, halkaasuu fadhiyaa, noloshii sidaasuu ku maaraya. Waxaa laga yaaba inuu xitaa aabihi ilmu dhalay baa laga yaabaa. So ninkii markaa isdhahay warkaala bal shaqeyso oo dadka waxay ka xishoon adiga kaala qaba isdhahay, ninka asaga haddii dhaqaale la geliyo oo waddankiisa haddana joogo haddii dhaqaale la geliyo, wallahi horumar tiro badan buu sameynayaa, dad tiro badan oo caanayaa. Hadalkiisana waxaa ka dareemay inuu yahaa nin islamarkaana garaad dheer inuu yahay baan dareemaya. Si kastoo ahaataba, dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan ra-iisul wasaare Xamse ama dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, ama maamulka Khaatimo intaba, wiilkaas Soomaaliyeed ha caawiya. Wiilkaas shaqada uu hayo shaqo ka wanaagsan in la siiyo ayuu micnaha mudan yahay, ama maamulka Khaatimo shaqaha laga siiyo ama micnaha shaqa urkaa loo sameeyo, meesha ayada in laga kaxeeyo ayuu mudan yahay.
Sidoo kale reer Laascaanood sharaf kusoo jeeda wuxuu dhahay ra-iisul wasaaraha maadaama uu imaanayo, qof maanta SSC Khaatumo kasoo jeedo oo maanta imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse ka iraba ma jiro, walaa inaysu jirin. Waa laga yaabaa maamulo kaloo inay jiraan oo ka xun, waa macquulgal, waa laga yaabaa, laakiinse dadku inta badan ra-isul wasaaraha waxay leeyihiin waa micnaha uuna garibsa. Anigu taa ma garan karno. Ra-isul wasaare Xamse waxa anagu ogeyn, annagu nin marxuum munoo ahaa, ninka aragtay ee micnaha dee fikirka micnaha lagu weeraray Jubbaland, ninkii micnaha qeyb ka ah uu ahaa, ninkii ciidamada deegaanka Raaskaabooyin lagu weeraray meesha giinayay buu ahaa, ninka meeg inoo haystay buu ahaa. Si kastoy ahaato, waxaasoo dhan oo xumaan ah aan tabanaynay waxaa micnaha oga gudubnay. Maanta dadka walaalaheena islamarkaan uu garab istaagay iyo booqashadii islamarkaan Laascaanood u tegay yaa wax kasta ku iloono. Ilaahay nagu ogyahay. Maanta haliibuu inoo yahay, ra-iisul wasaaru inoo yahay, waxaan taaganahay madaxweynuhu inoo u qalma waan taaganahay. Soo marka wiilkaas Soomaaliyeedna dee maalin kastoo marxalad jirto ama shucuur kale iska jirto, qof unba un dee kor loo qaadaye, qof unbaa magac yeeshaaye. Haddaa arki jirtay ninkii ahaa magaalada Muqdisho ama waagii ninkii islaantiisa gubaya xaaskiisii, ninkii maxkamadda kasoo hormuuqanayay dhahayay insha Allah iyo maasha Allah Shamuuri ahaa, waa ogeedeen sidii loo garab istaagay. Marxalad taagneed buu ka faa'iidaystay. Sidoo kale wiilkana marxaladda hadda imaashaha safarka ra-iisul wasaare Xamse ayuu micnaha runtii magac ku sameeyey, oo maanta meel kasta muuqaalkiisa ayaa wuxuu noqday muuqaal islamarkaana trending ah oo dadkaas ay hadal hayaane. Ninka ha la caawiyo, waxyaalo badan baa lagu caawin karaa. Wallahi wuu qalmaa, waa khalas islamarkaana dee iska shaqaysanayo, waddankiisa joogo, deegaankiisa joogo. Waxaa laga yaabaa ninkaas in lug micnaha xabad oo taala laga yaabaa uu dagaalku u galay, waana qasab. Qof da-daa la eg oo micnaha halgankii Khaatumo State ama lagu xoreeyey kooxaha nabadiidka ah ama maamulka Somaliland, qof kasta oo jir ah oo Laascaanood joogo dagaalku ka qayb qaatay. Soo wiilka waa macquul inuu dagaal kasoo qayb qaato, halgamaa u yahay, haddana isagoo halgamaa ah inuu meeshaa fadhiyo karaa iska casaysanaya, waa macquulgal. Waa aaminsanahay inay jirta ayada ah. Ma aaminsani jir maanta Laascaanood joogo oo intay socotay dagaalka islamarkaana lagula jiray Somaliland aan micnaha guri iska joogo. Ma aaminsani inuu micnaha qofka si yahay oo dee nin iska si oo xanuunsan oo xanuun dhimirka oo macquulgal waa laga yaabaa. Wiil dhalinyaro 20 jir oo mariid oo sariir sar waa laga yaabaa, laakiin 20 jir caadi socdo caadi ah nafta ama dhiigu shubaya. Si kastoo markay ahaato, waxaan leeyahay muuqaalkii meel dheer gaarsiiya wiilkaas Soomaaliyeed sidaa goodnimo u hadlay ee runtii dhahay ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale ciidankiisa kabahoodaan qaba caseeya, ninka dhahay ee kaba caseeya ah ee meesha fadhiyo ha la garab istaago, qoraxdana ha laga kiciyo, meel hoosna ha la geeyo, shaqadan shaqo dhaantana ha la siiyo. Intaasaan micnaha muuqaal kusoo gabageyna. Saaxiibayaal, waxaan idinka mahadcelinaa runtii sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay meel koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya saaxiib inaad kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.